Gamekii Man City iyo Real Madrid, intaynaan ciyaarta gudagelin, waxaad xasuusataa tacliiqii uu Fahad Cuteybi hore uga yidhi naadiga Real Madrid, isagoo leh: "Qabla kulli shay laa tansaw ana hada huwa Real Madrid, wa Real Madrid fi kathiir min almaraat qaala aljamiic anahu khasir, caada min baciid wa qalaba ataawila." Intaynaan wax walba hortood, waxaad xasuusnaataan inay tahay kooxdan Real Madrid marar badan ayaad tidhaahdeen way guul daraysatay, kadib gadaal ayay kasoo noqotay iyada oo qalaba daawila kan baa ku samaysay kooxday la dheelaysay. Cisaam Shuwaaliba offside-kaa galay caawa daqiiqadii 81aad labaad meelahaas ayuu odhanayaa Madrid caawa oo reeri ma badinayso, laakiin maxaa dhacay kadib? Comeback. Waa ruleka koowaad uu kuu sheegay ninka lagu dhaha Fahad Cuteybi. Ka labaadna isla Cisaam Shuwaali baa kuu sheegay, isagoo kuleh isaguna: "Laa yuqtal hada Real, laa yakhsar hada Real, laa taxtasibuunahu min almahzuumiin ilaa bisaafirati 90." Wuxuu leeyahay naadigani ma dhinto, naadigan lagama badiyo, naadigan ha xisaabsanina ama ha u malaynina in laga badiyey ilaa bisaafirati 90, ilaa firimbiga la yeedhiyo. Isagaana rule number two inoo sheegay, qaacidada labaad. Ta saddexaad waxaa inoo sheegaya mid ka mida taageerayaasha ugu waaweyn ee naadiga Real Madrid taageera, ahna actor ka mida actorada musalsalada ugu waaweyn taariikhda musalsalada ama filimada, kaasoo lagu magacaabo La Casa de Papel ama filimka Money Heist aad u taqaanaan. Rio ayaa markay Tokyo ku odhanayso haddii lagu qabto ama aada aragto ciidankoo gudaha kusoo socda, calanka cad waa inaad taagtaa, isdhiib bay leedahay, inuu dhinto ma rabto, isdhiib bay leedahay. Muxuu ugu jawaabayaa markaa Rio? Tokyo ayuu ku odhanayaa markaa oo le calanka cad kor u taagoo isdhiib. "Solamente saco la bandera blanca cuando gana el Madrid," buu odhanayaa. Anigu calankan cad kor uma taago ilaa iyo Real Madrid ay badiso mooyaane. Macnihii isma dhiibo, keliya waxaan calan cad kor u taagaa markuu cadcad ku badinayo. Taasina isdhiibis maaha ee waa dabaaldeg ayuu u jeedaa. Markaas Real Madrid markay game champion dheelayso ha ku kalsoonaan in laga badiyey ilaa iyo firimbiga la afuufo ama ciyaarta la dhameeyo. Caawa Man City waa kacsanayd, waxay doonaysay Madrid oo championkii ugu dambeeyey ka reebtay inay ka aarsato. Waxay ku dheelaysay garoonkooda oo 6 sano iyo badh aan lagaga badin ciyaar laga badiyo. Penalties haddii lagaga badiyo lama xisaabiyo penaltieska, draw baa la xisaabiya ciyaarta haddii draw ku dhamaato penalties kooxda lagaga badiyo. 18kii ciyaar Lyon ka badisay ayaa ugu dambeysay Champions Leaguega guriga Man City ee Itixaad in lagaga badiyo. Waxaa ku raacda ninkii Rodri bay keeneen meesha, waxay keeneen banner ama tifo ay ku soo qoreen "Stop crying", iyagoo u jeeda markaa Vinicius Junior jooji oohinta. Halkaasaa markaa lagu soo sawiray Rodri oo markaa Ballon d'Orkii sita. Rodri waa duubanayay ciyaarta bilowgeeda, isagoo eetan sita ayuu markaa ku duubayay, halka uu ninka lagu dhaha Vinicius Juniorna sidaa u eegayay. Ciyaarta kadib ayuu sheegi doonaa Vinicius Junior inay istifsaaskaas ama daandaansigaasi uu dhiirigelin kasii qaaday markaa Vini Jr oo gabagabadii ciyaarta noqdayba man of the matchkii ciyaartii markaa Man City iyo Real Madrid. Waxaa sii dheer ninkii Kun Aguero ayaa isaguna sii hadlay oo yidhiba xiniyaan iska goynayaa haddii Madrid ay kusoo badiso maanta Itixaad ama ay Man City ka badiso. Isagana waraa u yaala, hawl baa sugaysa. Si kastaba ciyaartu waxay ku bilaabantay tuurtuur laystuurayo labada dhinacba, walow Madrid ay ka khatar badnayd 10kii daqiiqo ugu horreeyey. Vinicius Junior waa ku laaday, birtay ku dhacday, Mendy waa la galay, goolwadaha ka daafacay. Mbappe oo fursadii ugu horreysaba Vinicius Junior uu hormarinayo waa ka qabanaya, Ederson baa la dheelay. Hase ahaatee markii uu Haaland dhaliyay goolka ayaad moodeysa inay Madrid dib u noqotay. Markiibaa la hafiyey Madrid, half garoonna lagu qabtay, kubadiina loo diiday. Gool eberkaasu markaa halfkii ku dhacay. Markii lasoo laabtay waa Madrid kooxdu championkuna waa favorite foodkeeda, waa cuntadeeda ay ugu jeceshahay Champions League. Way bareejeysay, waxaana u bareejeeyey ninka lagu dhaha Mbappe, kaasoo kubad qurux badan uu Ceballos u qaado millimitra, kadibna kubaddii uu isiri ka dhali uu ka dhaliyey World Cupkii Argentine nooceedii oo kale uu isiri dhali, balse dhuuxay kaga dhacday, saasaanay markaa ku gashay kubaddaasi, gool goolna ay ku noqotay. Haddana waxaa soo noqotay oo mar kale hormartay kooxda Man City, halkaasoo Clement Turpin, anigu garsooraha waan ka fuqay. Waxaan aaminsanahay hadda Yurub inuu yahay garsooraha ugu wanaagsan garsoorayaasha Champions League ama tartamada Yurub qabta. Yarkaa Faransiiska ah waa Trossard ay dhahaan, way isku eegin Trossard aabihii. Clement Turpin kubadda xataa VAR umuu laaban, isla markiiba uu dhigay kubadda. Xeerka penaltieska ama foulska haddaad eegto 18 boxka liidintan cad, hadduu ciyaartoygu la faawalayaa lugtiisa ama qeyb yaroo jirhkiisii ay ku jirto ay dul taagan tahay, waxaa la xisaabiyaa foulka penalty. Muu la tashan xataa VAR, isla markiiba penalty buu dhigay. Penalty, clear penaltyna way ahayd kubaddaasi. Phil Foden wuxuu taagnaa, Phil Foden uu Ceballos baan u malaynayaa inuu ku gelayo penaltyga, wuxuu taagnaa marka foulka lagu gelaya lugtiisu waxay saarnayd liidintan cad ee 18ka, 18 boxka. Kadibna foulkii wuu dhigay, cid lamuu tashan. Goolkii laftiisa Haaland isaga offside bay archivo VAR ku sheegeen in yar inuu ku jiray ninka lagu idhaahdo Haaland, balse isaga taas shaqadiisa maaha, sababtoo ah waa linesmanka, ninka calanwadaha waa inuu qabtaa. Hadduu qaban waayo waa in VARta loo noqdaa. Labadiiba way fasaxeen. Marka isagu mar walba garsooruhu dhanka offside-ka labadaa ninunbaa u qaabilsan, linesmanka iyo kuwa VARta, garsoorayaasha VARta. Ninkaasi khaladaad muu gelin. Clement Turpin waa ninka ugu khaladaadka yar leh championka. Kadib Haaland baa ku shubay goolkii labaad. Goolkii labaad markuu dhaliyey waa ku dabaaldegay, weliba isagoo soconaya ayuu dabaaldeg sameeyey. Hadda bal u fiirso, cashar kumuu qaadan tii hore, isagoo socod yar ku dabaaldegaya ayuu socday. Maxaa ka dambeeyey? Isla markiiba haddana kubad qurux badan oo uu Brahim Diaz soo jiitay ayuu Vinicius u dhiibtay. Vinicius waxaad moodeysay inuu yihi aniga goolwaduhuna iga soo goo, sababtoo ah cidhiidhi buu ku jiray, baas muu siin karayn Brahim Diaz. Kadibna goolwaduhu ku laaday, goolwadaha markay kasoo booday Brahim Diaz si ay experience badani ay ku dheehan tahay, khibrad badani, ayuu uga dhaliyay goolka. Dhulkuu ugu dhuftay kubad, dhul ugu dhuftay goolwada inuu qabtaa waa habeenkii xalay ahayoo tegay kubadda, deetana dhulkuu ugu sii dhufanaya oo weliba uu ka fogeynayaa. Kaasuu kii labaad ka dhalinaya. Brahim Diaz wuxuu taagan yahay ku dabaaldegi maayo, waa kooxdaydii hore, wasakh yar weeyaan. Markii goolkii saddexaad ay dhalisay Madrid, sawkii maaha noocii Haaland uu ugu dabaaldegay Real Madrid, ayuu Jude Bellingham, Master 90, ninkaa iska ilaali, markay 90 gaadho yuu kuu dhuumanin ninka lagu dhaahdo Jude Bellingham. Kubad uu kasoo dulqaatay, uu ka boobay Vinicius Junior, yarka Lewis la idhaahdo, ayuu dabeetana goolwaduhu Ederson horta inuu soo baxa may ahayn, laakiin waa soo baxo, go-aanka waa qaatay, kumuu hadleen Ruben Dias oo eryanaya markaa Vinicius. Kadibna kubaddii aadeerunbuu kasii dulqaaday goolwadihiina. Jude oo bartii lagu yaqaanay sii taagnaa ayaa deetana kusoo duway. Kadibna nooca nooceedii ayaabaabuu u socdayba, iyaga oo isaga iyo Vinicius iyo Mbappe iyagoo qoslaya markaa eegaya meeshii bannerka ay kusoo sawireen, kaasoo leeyihiin ku bedela haddaba "Don't cry" inay idinka yahay markaad aragteen markaa ama aada la kulanteen Real Madrid. Raul Asensio yarkaasaan haddaba anigu ciyaarta dhan aan u fiirsanayay. Arts of defend ama art of defend hadday tahay spirit grinta waryaa afal dual one ground ayuu sameeyey. Laba kubadood oo dhaadheer baa u toosu saxay, laba kubadood wuxuu kasoo saaray dhanka goolahooda. Sidoo kale laba kubadood buu baloogay, kubaduu kaga seexday Haaland iyo siduu spiritka uu u qaylinayay ayaa kuu caddaynaya simply inuu yahay new Ramos. Waa ninka lagu dhaha Raul Asensio. Si kastaba taageerayaasha Real Madrid, congratulation, aadna ha u dabaaldegina, weli lug kalaa hadhay, walow ay tahay Bernabeu. Hase ahaatee championka markaad Madrid la dheelayso, laa tastafis, haddaan daansanin cadcadka, waayo koobkani waa koobka ay u yaqaanaan inuu yahay koobkooda. Vinicius wuxuu ugu jawaabay taageerayaashii man of the match iyo sidoo kale isagoo tusay 15 champion. Congratulation.